Dowladda Soomaaliya ayaa maanta mar kale diyaarado ciidamo ah waxay u dirtay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, waana markii ugu horeysay tan iyo markii ay Jubbaland sheegtay inaan magaaladaas la geli karin oo ay tahay ag colaadeed. Laba diyaaradood oo ciidan wada iyo diyaarad kale oo nooca yar ah oo agab kala wada ama saraakiil ay la socdaan ayaa maanta waxay ka degeen Raaskambooni oo gobolka Jubbada Hoose ah. Halkaasna waxaa la warinay si nabada ku tageen, iyadoo ciidamada cusub ee la qaadanay ay ka tirsanayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa hore warqad ay usoo saareen waxay ku sheegeen inay diyaaraduhu tegi karin, waa inaysan diyaaraduhu ka degi karin garoonka diyaaradaha ee ku yaala magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Halkaasina waxay ku sheegeen aag colaadeed, diyaaraddii ka degtana mas-uuliyaddiina iyadoo qaadi doonto. Laakiin maanta si caadi ayay diyaaradahaas ugu degeen. Dowladduna waxay sheegtay Jubbaland inaysan lahayn awood ay duulimaadka ku joojiso meel ka mid a dhulka Soomaaliya. Ciidamada cusub ee maanta la qaaday waxa ay kabayaan oo ay xoojin doonaan ciidankii dowladda ee hore ugu sugnaa Raaskambooni oo gobolka Jubbada Hoose ah, halkaas oo tan iyo 25-kii bishii Novembar ee sanadkan 2024 ay gacanta ku hayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan booliiska gaarka ah ee la yidhahdo Haramcad. Inkasta oo ay Jubbaland ilaa hadda isgaarsiintii ay ka jartay, welina ay ka go-an tahay Raaskambooni oo aan la helaynin mobile caadi oo ka shaqeeya oo dad laga wici karo iyo sidoo kale adeegii internetka oo ka maqan yahay, haddana tani waxay muujinaysaa dowladdu inay leedahay weli awood ee dalka ku kontarooli karto, dhulkii ay tagtana ama ay u baahatana ay degi karaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, diyaaradaheeduna ay ka degi karaan. Laakiin ma wada aha oo meelaha qaar way ku adag tahay, sida Kismaayo oo kale. Deegaanada kale ee Puntland iyo meelo kalena waa loo diidaa inay tagaan ciidamada dowladda, mas-uuliyiinta iyo sidoo kale xataa diyaarad aysan maamulahaasi ogoleen. Raaskambooni weli waa aag colaadeed, mar kastana waxaa laga filan karaa inay dagaala ka dhacaan, laakiin waa meel ay adag tahay in lagu dagaalamo, sababtoo ah waa jasiirad, mana jirto deegaan kale oo ka agdhow oo ciidamadu ku imaan karaan lug oo ay ka dagaalami karaan. Sidoo kale ma jirto ciidan xoog leh oo Jubbaland ka tirsan oo diyaar u ah inay dagaalamaan, waxaana ciidamada markii ay tagaanba meel ay isaga hor imaan karaan ciidanka dowladda ay qaataan go-aan ku biiris ah ama isdhiibid ah. Weli ma jiro wax waraa oo dhanka Jubbaland ka soo baxay oo arrintan ku saabsan, laakiin waa un tallaabooyin hor u socod ah oo ay dowladda Soomaaliya qaaday oo ku aadan xaaladda deegaanadaas iyo sidoo kale sidii ay dowladda Soomaaliya guul uga gaari lahayd qorshaheeda dib u qabsashada dhulka ka maqan oo ay Jubbaland ay joogaan oo dowladdana amarkeeda uusan ka shaqeynin. Wararka kusoo kordha waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe, insha Allah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maalintii shalay ahayd hadal uu ka jeediyey magaalada Muqdisho waxa uu ammaan kala duldhacay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed guud ahaantooda. Kuwa la geeyey Raaskambooni ayuu ku tilmaamay inay yihiin ciidan ay dowladdu u qorshaysay inay Al-Shabaab ka ilaaliyaan dadka deegaanka iyo sidoo kale inay sugaan nabadgelyada xuduudaha dalka Soomaaliya, maadaama Raaskambooni ay tahay aag muhiim ah oo xuduud ah, sidoo kalena ammaan darro halkaasi ka dhacda ay saameyn karto gobolka, gaar ahaan waddanka Kenya. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu ammaan xoog la u jeediyey ciidamadii daraawiishta Jubbaland. Waxa uu sheegay inay yihiin ciidan fiican oo tayo leh oo qarankooda u shaqeeyey oo aan mushaar qaadanin ayagoo duruufo kasta wajahaya. Sidoo kale waxa uu sheegay inaysan dadka dawarsanin, isbaaro dhiganin oo aysan dadku dhicin. Arrimahaas ayuu ku tilmaamay inay yihiin ciidan xushmad leh oo dadkooda jecel, wadaniyiin ah, laakiin dhibaatada haysata ee dowladdu diyaar u tahay inay ka dulqaado oo ah darajo la-aan, xuquuq la-aan iyo daryeel la-aan intuba. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay ciidamadii hadda ka soo baxay Jubbaland ee qaranka kusoo biiray inay yihiin ciidan Soomaaliyeed, waxa ayna qaadan doonaan mushaarkoodii, dallacsiin iyo darajo wixii ay xaq u lahayna la siin doono, dowladduna ay damaanad qaadayso ciidankaas inay ka baxaan noloshii adkeed ee ciriiriga ahayd oo ay ku jireen oo ay galaan nolol kale oo wanaagsan. Sidaan xog ku helnay, dowladda Soomaaliya ciidamada Jubbaland ka soo baxay waxay ku dartay ciidanka militariga Soomaaliya, waxaana sidoo kale dib u habeen lagu sameyn doonaa ciidankaas, iyadoo lagu dari doono kuwa ugu tayada wanaagsan ciidamada Soomaaliya ee la yidhaahdo ciidanka Gorgor oo ah militariga kooxa ka tirsan oo gaara, iyo sidoo kale ciidamada howlgallada gaarkaa fuliya ee commandoska. Taasi waa dhiirigelin kale oo loo muujinayo ciidamada Jubbaland ka soo baxaya ee isku dhiibaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaas oo kasoo tegaya Axmed Madoobe. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dhankiisana wuxuu bilaabay inuu qaado tallaabooyin uu ku hananayo ciidamada ka niyad jabay, mooraal ahaana ka tegey ama xendaabkiisa ka baxaya ee raadinaya fursad ay dowladda uga mid noqdaan. Axmed Madoobe waxa uu maalintii shalay ahayd bixiyey lacag oo ugu talagalay ciidankaas, min $100 ayuu askari kasta siiyey, iyadoo ay xusid mudan tahay inaysan bilooyin badan wax mushaara qaadanin ciidamadaas. $100na waxba kama tarto markii loo eego xaaladda dhaqaale ee Soomaaliya. Boqolkii dollar ciidamo biisho qofka xataa kuma filna, sababtoo ah duruufo dhaqaale oo xoog leh ayaa Soomaaliya ka jira. Wax kastana qiimahooda waa uu koreeyaa oo sicir bar xoog leh ayaa dalka ka jira. Ciidamadaas oo sidaas ahaa oo xuquuq la-aanta ahaa, haddana waxay ahaayeen mid ka mid a ciidamada dowlad goboleedyada ugu awooda badan uguna diyaarsan Al-Shabaabna la dagaalama. Waxay ku dagaalamayeenna waxaa la sheegaa inay laba arrin un: kutaabkii ay ku dhaarteen inay ilaaliyaan iyo sidoo kale inay ku dagaalamayaan qadiyad deegaankooda ay ku difaacayaan. Laakiin ma jirin wax moral iyo horumarin ah oo ay ka haysteen ciidamada Jubbaland. Saraakiisha ammaanka ee Jubbaland oo aan la xiriirnay, kuwa howlgalka hogaaminaya in badan oo ka mid ah, waxa ay ku sheegayaan in askartaasi ay rabaan inay goostaan ama ay ka tagaan Jubbaland marka ay tagaan meel ay isku dhiibi karaan ama ay dowladdu kala hadli karaan. Kuwii ugu dambeeyey oo ay dowlad goboleedka Jubbaland boqolaal askari ayagoo ah ee geysay magaalada Buurgaabo ayaa maalmo ka hor isdhiibay, waxayna la hadleen warbaahinta iyagoo sheegay inay kasoo baxeen dhibaatooyin haystay, haddana ay diyaar u yihiin inay qarankooda ku biiraan oo ay la shaqeeyaan. Dowladdana waxay u samaysay isla maalintaasba ciidamada issoo dhiiba in la geliyo bayroolka ama in la marsiiyo habraaca ciidamada si koontadooda bankiga ay ugu soo dhacdo wixii lacag iyo xuquuq ah oo ay ku leeyihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wararkaas ayaa dhanka ciidamada ka cusub maanta Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Siyaasad ahaan laakiin waxaa ka dhacaya Muqdisho iyo Kismaayaba shirar iska soo horjeeda oo dhinac kasta uu ku abaabulayo sidii tallaabooyin kale oo dheeraada oo u qaadi lahaa. Magaalada Muqdisho dowladda Soomaaliya madaxda ugu sarreysa ayaa dhowr jeer yeeshay kulamo ku saabsan xaaladda Jubbaland iyo tallaabooyin kale oo cusub sidai u sameyn lahaayeen ama ay deegaankaasi gacanta ugu sii hayn lahaayeen, Jubbalandna ay meesha uga bixin lahaayeen hoggaankeeda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Muqdisho waxaa shirar kala duwan ku yeeshay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaasha ciidamada nabad sugidda iyo militariga Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Kulamadaas dadka aan la xiriirna waxay sheegayaan inay yihiin kulamo ay dowladdu ugu talagashay sidii looga tashan lahaa xaaladda Jubbaland oo tallaabooyin kale la qaadi lahaa. Nabad sugidda iyo sidoo kale ciidamada militariga taliskooda waa labada dhinac ama laba buqcad oo muhiim u ah dowladda ammaanka dalka Soomaaliya, waana sidoo kale kuwa hadda gacanta ku haya galka Jubbaland. Waxaana ka wakiil ah sarkaal taliyaha nabad sugidda ka ahaan jira Jubbaland oo lagu magacaabo Jenaraal Khaalid, kaasoo hadda dowladda Soomaaliya bilooyin ka hor ee u magacaawday taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya. Waa ninka ku guuleystay inuu kala furfuro ciidamadii Jubbaland, sidoo kalena ku guuleystay in Axmed Madoobe uu dareemo qalqalka iyo dhibaatada uu maanta ku jiro. Sarkaalkaas ayaa looga dambeeyaa ama gacanta ku haya galka Jubbaland, waxaase kusoo biiraya saraakiil kale oo dowladda ka tirsan, kuwaasoo ayagana qeyb weyn ka ah howlgallada military ee ka socda deegaanada Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii ugu dambeysay uu tegey xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxa uu tegey barqo ama 10-ka subaxnimo agaarkeeda, isagoo ku gaaray ilaa habeenkii fiidka hore. Muddo intaas la egna laba ujeedo ayuu madaxweynaha u joogay xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Habar Khadiijo. Labadaas ujeedana waxaa lagu sheegay inay kala ahaayeen inuu dhegeysanayo warbixin ku saabsan shaqooyinka ay hay-adda qabatay tan iyo bishii Abriil marka la magacaabay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Warbixin ayaa laga dhegeystay shaqooyinkii ay qabteen, guulihii ay gaareen iyo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee gudaha magaalada ee daafeeda ka socda, nabad sugidda guulaha ay ka gaartay iyo guud ahaan xaaladda amni ee dalka. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa taliyaha militariga Soomaaliya. Isla goobtaas waxa uu madaxweynuhu ku furay galka Jubbaland iyo sidii arrintaasi ay dowladda Soomaaliya usoo gabagabayn lahayd. Iyadana waqti kale oo dheeraada ayay qaadatay. Wararkaas ayaa Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ugu waaweyn waqtigan oo siyaasad ahaan iyo sidoo kale military ahaanba ay dhinacyadu gacmaha iskula jiraan. Jubbalandna Kismaayo ayaga laftirkooda kulamo noocaas oo ay samaysay waxay la qaadatay saraakiil ammaanka ah oo daacad u ah iyo sidoo kale xubno golo wasiiro oo Jubbaland ka tirsan oo hogaamiyaha maamulkaas ayagana daacad u ah. Qaarkood waxayba socdaal ku tageen Gudhaa oo ka mid ah meelihii ciidamada la geeyey. Wasiirka amniga Jubbaland iyo saraakiil kale ayaa hogaaminayay. Mar ay dadweynuhu la hadleenna waxay askarta dowladda ku eedeeyeen inay gaboodfadle ka geysteen Raskamboni oo ay dowladdu qabsatay, laakiin wararkaas oo dhanba waa been oo waxba kama jiraan. Ma jirto ilaa hadda wax gaboodfadle ah Oo askarta dowladdu ay geysteen oo lasoo wariyey. Dhacdooyinkaas aragtidaada ka dhiibo qaybta hoose faallada ama commentiga, aragtidaada nooga soo dhiibo. Muxuu ku dambeyn doonaa xaaladda Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, khilaafka adag ee u dhexeeya? Maxayse kula taha adiga in lagu xaliyo ama nidaamka loo mari karo oo xal loogu heli karo oo ay tahay, maadaama dowladdii ay ku doodeyso inay rabto in deegaankaas Jubbaland maamulka ka taliya ay xeyndaabka dowladnimada dib ugu soo celiso, Jubbaland ay ku eedeynayso awood muruqsi dowladdu xaggeeda ay wado? Muuqaalka sii share garay, like saar, haddii aad nagu cusubtaa nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo baraheena bulshada ku xiran. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.